Sheekaa idin sheegaya, rag badan oo caana, rag badan oo caana yaa kiisas ku soo socdaan oo kufsi ah oo ay geysteen.
Caanka marka social media mayna la joogaan, social mayna la joogaan.
Haa, marka aniga gabdho badan ila tashta, waxaan ku idhi wixii haddii ay kufsiga hore u dhacay macquul maa xoogaa ciriiriku gela marka, laakiin ayaga yaaba joogo markana kufsa doona iska sugaan dhahay intay markay kufsadaan le hore allesta ka dar.
Jaanis kale ku celi, jaanis kale ha ku celiya dheh, jaanis kale siiya dheh, sax waay.
Waa kufsiga u fududaynaysaa markaasi.
Midda kaleeto gabdhaha markay xarash ku hayaan ninka, hadday rabaan waa suka tartiib way ku gaadi karaan filimkaas, soo moogid khatarteeday leedahay.
Laakiin daan celiso maxkamadaada niyo.
Ninkan Soomaali bay u qoran tahay, nin khatara waa badhamada doo yaqaanaba oo kufsiga ninkan tababar soo haystaa. Ha.
Waxaa leeyahay Daar Calisow, habeenkii wax maxkamadda ay keento maalinta waa la falaqeeyaa, qolal badan baa ka furan. Waxaa leeyahay daraamo maxkamadda hadday weysa maalinta maxaa la falaqeynaa? Dadka waa la isku dhegan yahay hadda. Waa la
Hadda caawa gimbinaa fiirso, berito waa boorra carrada waxa ma laha. Midda kale, dadka Soomaalidu waa istariix istariix ku nool waay. Fiiri adduunka, dadka anoo kale ah waa la taageeraa. Waraa fiiri qofka shaqaysana shaqada joogto, qofka baabuurka wado ee taraaga wadda, qof kasta waxaa waaye waktigay dilaysaa, waktiga iyadoo waktiga usoo koobaa. Hadday 10 saac oo shiftiga ku jirto, wax dhan 2 saacan ka dhigaa buuq iyo rabash. Hadda maalmaha waa xasdaano, maalmaha sida hore uma karkariyo. Ha, dadku mayse u baahanay waxay ka hadlaan bilaa topic. Dad iscayna hooyadaa us aabbaha usmaan dhegeysanaa.
Mama, topic waa loo baahan yahay, wallahi topic waa loo baahan yahay. Daraamada hadda meeqa qolaa furan?
Wardaayaroo joogo.
Maanta keliya meeqa qolaa furan?
Gudoomiyow. Gudoomiyow, live goal iyo waxba ha ka cabsanay. Daar intuu joogo madaxweynihii Hawiyaha joogo ina adeer live goal waxaa rabto soo saaro, waa la qarxiyaa maanta.
Midda kale waxaa la yidhi ninkan waxay ii soo qorayaa ninkan oo qolka iskale caydaadoo caan ku raadiyaa, run miyaa waxaad ku
Waa jaanis.
Waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam.
Waa laga qaaday, soo dhawaada asxaabay Daar Cali.
Soo dhowow Moscow, soo dhowow.
War ninka la yidhaha aawa Daahir Calasow.
Ha u qabanin.
Haa.
Niyow, hal midaan rabaa inaan kuu sheego adoo raalli ah.
Haye.
Niyow, maaragtay maxkamadaada maaragtay shaqo fiican haysaa. Waxaan kaa rabaa maaragtay maxkamadda inaa cadaalad ka dhigto oo aad ka joojiso maaragtay ree hebel hadday tahay gabadha hoosaa loo dhaqa. Maxkamadaada si ay cadaalad u noqoto waa inaa maaragtay aad dadka u sintaa ka jooji.
Okay.
Maaragtay.
Taasaan kaaga jawaabaa.
Haye.
Gabadhu hadday laba qolo tahay, anaa waxay rabta siinaya.
Marka waxay noqonaysaa bahasha inaad dadka kale fadeexanaysa noqonaysaa.
Hadday naag saxada tahay Dhegeyso, ama naag Maxamed Muuse ah, anaa xalinaya. Kowdhaha idinka waxaa la
Geedi waa kugu raacsanahay.
Dhegeyso, idinka waxaa laydinka rabaa haddii gabar jufadiina timaado iga xalliya. Markaas maba micnaha hadday hadasho gabadha yoy tahay inay hebel hebel ree hebel hebel annagaa xalina dhaha bis. Tan anigu xalinaya kala jufadiin u xalliya jufooyinkiina, wixiiba way dhammaata. Marka qof oo la ceebayaha iyo qof oo tuugsaysa ma jirtaba.
Xataa hor maxaa Muuse hadday dhasha adaa xallaa u sheeg horta.
Anaa xallihayo, haa. Marka naagti waa la dalaca saaka aroorta hore guri lagu jibiyaa la xiray. Naagti waa la soo xiray, Fariida moogta.
Maxaa lagu xira? Ma dembigaa lagu waay ninka?
Fariida, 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 naagta Xamar joogta oo madaxa xiranaysa.
Maxaa loo xira marka?
Ma taqaani Fariida, naagta gabadha islaanta dudublaha ahaydna oo dhehaysay cunuga iga jiran.
Gabadha cusbeed, haa.
Saakee guriga loo galay aroorta hore Xamar. Waa lasoo kartinidiyey.
Waa sax dee, way dhaqan xumayd, dhaqan xumo xun bay ku socoto, waa sax.
Haddii kale naagaha dhamaa soo wada dhukurinaa la yidhi oo soo wada xiranaya.
Inta ciilan oo dhan baa meesha imaanaysa. Yaa maxaa la daawan hayaa marka?
Gudoomiyow, ee naag aa qabi jirta miyaa jirta? Naag aa qabi jirta tiri nin gudoomiye loo soo gala lifeka ii timid oo dhahaysa ee gabadhaan u hayaa Ma jirtaa oo Talyaaniga aad ku furteen?
Daar Calasow.
Haa.
Ama ogaad haddana fuustada maxkamadda ali ma ugu imaatay?
Maya, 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 wallahi ay maalin
Wallahi Laakiin fir laba guddoomiyaa jirta dee, ma aqaan aniga kule naaga badanaa soo furay, laakiin Daar Calasow niyow naag
maya wallahi naag kale oo qaban waxay tiri Faransiiska u degantay tiri, naagna Faransiiska u degantay tiri, anna way qabay tiri, saasay sheegtay.
Niyow naaga badanaa niyow kasoo tagay, laakiin Daar Calasow waa kuu sheegay maxkamadaada na kala dheeray aniga adiga niyow. Aniga subaxdii fir habeenkii waxaa sheegtaa maalinta falaqeynaa. Marka naga daada ciyaarta, maxaa qaldan? Naagtaada keenay sheeka miyaadana?
Maya, adi horta gabar cunug ku haysa ma jirtaa, cunug ku dhashay?
Oo Talaani joogtaa?
Haa.
Ma jirto, ma jirto.
Xagee joogtaa ta gabadha ku dhashay?
War aniga dhalinyaraaba ah, single baaba ahbay, maxaa qaldan adiga?
Iska aamus, iska aamus, yuu kaa daba keenin.
Maxaa qaldan daaro? Maya walaahi Faransiiskaa deganahay, ilmaha Faransiiska ii joogo.
Faransiiskaa degan tahay, naagaan hadda Faransiis ku degan, naagta ku deganna waa la aqooday, ilaahay kuma sabadiday. Ee naag kalena waa jirtaa oo Talyaaniga ahayd oo reer Talyaan joogtaa, Talyaaniga oo gabar ku dhashay oo samaysay oo telefoonka ka baloogtay oo maxkamadda timid.
Mid mid kalena
Arrintaadana waa serious, wayna adag tahay, runta kuu sheegaya.
Wallahi tafuustaas muhiim waa niyo. Aniga isoo wac kolley haddii ay aad aragto naagta, isoo wac, isoo wac, anaa maxaa xalinaya, dhib ma laha. Laakiin arrin adag baa walaa sax waay.
Wallahi arrinta waa adag tahay.
Laakiin Daar Cali Sow mid baan kuu sheegay, dadkan wuxuu kuu soo qoraya ma taqaannaa, Daar Cali Sow gudoomiyaha adoo ku falaqeeya, yaa kaloo la falaqey lahay? Marka haddaan Daar la falaqeynin, dhegeysta dee, maxkamadda dhan waaye. Ma habeenkii dadka fiiri dadku habeenkii way hurdayaan.
Aniga aniga hal xabo waa ogola.
Dairo dhegeysto, dadka habeenkii way hurdayaan. Wixii habeen dadka hurdaayay dhaafa ah maalinta ka dabgeynaa waa kula shaqeynaa maxkamaddaa la shaqeynaa anaga fiiri maxkamaddaa la shaqeynaa waa inaad maxkamadda aad noo qortaaba sharci.
Aniga hal xabo aniga hal xabo aniga hal xabo waa ogola.
Fiiri, aad noo sharciyeysaa waxaan, sababtu waxay tahay dadka maalinta habeenkii way hurdayaan dadka Afrika waa ogtahay, maalintii baa ka dabageynaa marka wixii xala dhacay.
Aniga hal xabo waa ogola. Fiiri, ani in la garbaasho waa ogolahay, laakiin garbaash oo saa'idaan rabaa.
Ah.
Marka la garbaashaayo ninkan wuxuu sameeyey iyo ma rabo jajaleec, ma rabo iyo ninkan bal fiirsha qaladka uu sameeha iyo waa gardanaya ma rabo. Ani waxaan rabaa inta lay qabto in layga dhaansado oo si fiican la ii garbaasho, hidka la ii gaarsiiyo, hal maalin laygu socdo. Laakiin galab kasta calaacala ma rabo. Ani waxaan rabaa hal mar ha layga dhaansado ayaa marka la joogo wiil kale.
Landheere, landheere waa kana wala hal mar halaga dhaansuulay asaga waa maqlaysaa.
Haa, laakiin laakiin waa asiga maaha, waa sheekaysanayaan.
Hadda wallaahi laakiin Daar Cali Sow taageera haysta Daar Cali Sow ku haya aniga
Markaas waxay leeyihiin haa, calooshiisaa weyneed, ma arkayso, waa calool weynaa, haa.
Daar Cali Sow aniga aniga midaan ogaaday Dairo.
Ilkoo soo gashta ma arkaysa, haa. Ee lacag u haystaa ma arkaysa, haa. Waxa waxaada ma arkaysa, waxaas jileec waa lama rabo. Toos alla ii galo toos.
Maya Dairo aan mid Dairo aan mid baan ogaaday. Dairo taageero baa haystaa. Tusaale ahaan hadda qolkaas waa furayaa, wax kaama sheegaya, sawirkaa bisaa soo saaranaya, hoos baa la soo wada fadhiisanaya waa lagu soo qabsanaya.
Haa.
Waxaa leeyahay maxaa sheegaysaa, maxaa waaye boqolka, maxaa ka rabtaa? War wax maba kaa sheegin, yaa sawir kale soo saartay bis oo keliya. Marka taageero fiican baa haysataa.
Haa. Waa kaasaa. Marka waan ku salaamayaa, meelaan gelayaa. Caawa maxkamadda ma jirto, habeen dambe diyaar doonaya.
Amar Caa maxkamad ma jirto miya?
Caawa maxkamad ma jirto. Sheekaysta, wax garbaasha, wax kululeeya, hayidka hala isgaarsiiyo.
Waa maqlaysaa live goolka qarxiya asxaabe, shaashadan garaaca. Waa maqlaysaa, caa maxkamad ma jirto.
Hadhe, war guddoomiye, waa ku salaamay.
Sida Daacad su'aalo ugu bilaababa wuxuu ku leeyahay maxaa la yidhahdaa waa ku haya
War waa maxay? Waa buduq, waaba habeen dambe waa in adiga aan ku salaa.
Subxaanaka ya cali malaaba naag talaala joogta qababo niyo dadka mawaalayin maxaa qaldama?
Wallahi waa qoslaa ku dhaha wallahi billahi talaa.
Adaaba adaaba miiska noo saaran habeen dambe.
Fursada loo bilaaba Daar Cali soo ma arkaysaan? Daar Cali soo ma arkaysaan anaa ugu bilaaba.
Fiiri gudoomiye, hal mar ii dhib marka intaa mega saareed informationkaaga loo dhiibo brother, ma fahamtay?
Wallaahi hadal baa igu dhaafisay, adaa aamusi waaye maare. Waxaan rabay inaad
Waa ilaa ugu dheeraysa
Maya
guddoomiye goormeed falanqaynaysa.
diidanaya.
gudoomiye, waxba ha cabsan, intaa mega saareed informationkaada loo qoray, waxba kaama oga ninkaan, ma fahamtay?
Miiska waa saaranta.
Wallahi haddoo mar Daar Cali soo arrintan dhaho bis waa ma ogtahay adi haddoo mar saas dhaho waxaa waaye waxba soo wada
Yaa lafta hadee waadba isku sii
Maya, wax weyn ma.
waxba soo wada.
adaaba isku sii qayaxay oo waxaad leedahay naaga badanaa jira tee wa.
Wallahi maya, Yurub aniga ugu yaraan shan naag ka badan ii joogta dee, maxaa qaldan marka? Nin abgaal aan ahay waa ogtahay, marka maxaa abgaalka waa naaga badan iska guursadaan, marka maxaa qaldan?
Dee lama galo howlahaas oo hadda beer baad gashay hawshu waaba adaaba il u bixiyay, hadduu raadinaya wallaahi waa soo helayaa, ma garan inkaar baa jirta.
Ha soo raadiye, ha soo raadiye belo.
Ma inkaara u jirta, inkaara u jirta, maxkamaddu la shaqeynaya, maxkamaddu la shaqeynaya, simple.
Ma ilaa dadka lacag bay haystaan wallahi feri. Lacag bay haystaan, lacag bay haystaan aniga qolka follow soo dhaca asxaabi waa soo qabsanaysaa qolka follow imaa qofkan follow eh lama soo qabanayo dee qolka follow haniya ahaa dee maxaa qaldan asxaabi?
Habeen dambena maamo meesha fadhida inaan aragnaa ka baqaya.
No, guddoomiyow, guddoomiyow, may maqashaa? Guddoomiyow, Daar Cabdulla waa ku taageersan yahay.
Ha.
Qolalka qaar ma tago qolkaaga, laakiin waa yimaadaa markay falanqa jirto.
Na wallahi billahi daar Calisow aniga feri aniga daar Calisow asiga kirbaashaabay wuu ogyahay be asoo ogo ii imaada haddana waa iska caadi waxaan.
Waana arkay dhowr mar. Waa ogahay, maya, asaga waa ku taageersan yahay dee. Midda kale si hoose oo hadda wuxuu kugu dhiibay hadal moogta. Ase wuxuu ku yidhi ne waa karbaashtaa lagu yidhi.
Ha iga dhin waa iga dhin waan midaan ii sheeg soo dhawaad waa baxay.
Xaaji Geedigeedow, Xaaji Geedigeedow, ninkaa la taliya, ninkaa waxaa dhahdaa maxkamadda hala shaqeeyo.
Abo ugaaskeenna ugaaskeenna horta ma istaqaanin adiga guddoomiye ma istaqaanin ugaaskeenna war ugaaskeenna ninkan guddoomiye ninkan nin culus waaye.
Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Ay dhaafin halkaas brother.
Ninkan wuxuu ka yimid Baltog meel layidhaah, ninkan meel Baltog layidhaah uu ka yimid.
Halkaas ay dhaafin dhaafin. Walaal buuqna xaaji Geedigeedow, nin waa kaaga digtay magi, waa ku salaamaya xaaji adigana. Buuqa dhaaf brother.
Bes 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 raallo hay hay waa joojiyey.
Reer gudoomiye maxkamadda la shaqee, laysana qaadatay, buuq wax kugu furi karaa waa maanta. Daare Cali haddaa la shaqeyso asi buuq ma jirta, asxaabuu leeyahay. Laakiin haddaa la shaqey weysid already faraa laga hayaa. Nabadii waa mafaad. Buuqaan wada shaqayn kariya ku xalli.
Ugaas bay maqle.
Waa ku maqlaa tiri brother.
Subaxii waxaa jira maxkamado yar yar oo daarooda oo Daar Cali soo shaqeeyo. Beeri Daahir Diiniyaa ka mid ah, dhulkaa ka mid ah, Hoosigaa ka
Ha, saas oo la shaqee simple ha, intaas ku soo daar wax kale kaama rabo brother.
Wow, taliya sare uur ku xeeb uur ku xeeb giftarka giftarka Xawaadle yimid wallah hore waa ku salaamay taliya.
Maxkamadaha yar yarkaa daaroodka haddii maxkamadaha yararkaa daaroodka haddii aad maxkamada waa islaa furnaatay soo keeyo. Kuwaas yararkaa maarata weliba kuwaas waa fani fiiri qabta waa qabanaya markay qabta waxay intaana 300 haddaada keenin maarata lagu daymaayo leeyihin mogta daahir lagu gudbin maayo 300 haddaa keenin gabdhihii wiilal is wato waa maa hore waxay u darnaa midda wuxuu yidhi jabirti baan ahay odagii anaa wuxuu yidhi jabirti baan anigu qabiilka jabirti baan ahay jabirtina waxaan maqli jiray daaroodka dhaleen marka odagii jabirtiga bay soo ruqansaday mogta oo qol u furan yahay marka ninkan hadda laashada waa la siiyey hawshiisa ha wato ma garat laakiin odaga qol kalaa ka furto qol kalaa
Sax sax. Ha gudoomiye laysankaaga oo wataa maxkamadda wada shaqeynaya ka dhexeysa markii aan kaaga dhawey.
No, taliya sareeyow taliya sareeyow maxkamadda Xawaadle oo dadka lagu baada ma sheegtid adiga maxkamadahan kale oo Hiraab waa sheegtaa maxaa qaldan taliya soo dhowow.
Annaga waxaan maba noo furno annaga waxaa noo furan Sheekh Cabdi maaragtay Sheekh Rusheeye oo maxkamadda Daar Cali soo yimaado oo qur-aanka saaro iyo sheekh kale oo Sheekh Cabdalla la yidhahdo oo asna dadka hanuuniyo oo luq meeshaas annaga culamaa fadhinaa bis xagga qaybta maaragtay kuwa gaalada galay aan soo qabanaa bis ma garat waxaan kale shaqo kuma liniyo inaad howlahan kale hadda Hawiye markii la yimaado waxay isla xirantay ninkan guddoomiyaha maxkamad kale yaa la arkay ninkan way xirantay maxkamadda ayada ah waa isku dhamaatay arrinta ayada ah. Haddana kule waa shaambada lagu siiyey ma garat.
Wartaliyo maanta Xamar waxaa tegey Samuel Eto'o, JJ Okocha, ninka kale oo ciyaaryahanka ii sheeg. Ciyaartoy waaweyn ayaa tagtay maanta Xamar brother.
Nimankaas waa shiideen ayuu ta uruursanaya hadda Hargeysay joogeen maaladaas Boorama luuqa iska maraya wararka waa shiideeniyo xagga lacag ma jirto atu iyo waxaad sheegaysa ma jiraan lacag bay raadsanayaan lacag bay caado raadsanayaan waa isku dhamaatay mid waalanta kanu oo maad arag may Hargeyso xaafadda daami dhex fadhiyo daami meed xaafaddii dhex fadhiyo maad arag marka sawirro iskala gelaya waad waalan tahay ugaaskow.
Nimanka waxay u tageen inay codbixinay u tageen maaragtay inay maaragtay campaign sameeyaan saasna waa ku jirtaa meesha.
Waayo Somaliland bay joogeen Somaliland oo codbixinta laga leeyahay maxay tahay guddiga xiriirka kubadda cagta ma ku jiraan?
Maya dee Xasanay aadeen hadda nimankan maaragtay inay wax soo kala dabartaan.
Xaaladda saa hadday ku sii jirto waxaan kutusaa Ronaldo iyo Rivaldo oo Muqdisho dhex taaganaa kutusaa. Adduunka hadda waa la fahmay dee adduunka hadda waa isku dhex furmay dee inaad wax dagaala iyo buuq ma jiraan. Soo dhawaada leena. Sida kale wadamadoodii waa lala wareegay soo moodi Africa Coast waa lala wareegay military baa lala wareegay.
Hadda dhaqaalihii dhanna maaragtay ee Middle East dhan ka soo wareegaya mogido waxaa iskugu imaanaya East Africa. Marka shidaal iyo wax walba la samaysto waxaa waa suuqa maaragtay xagga uu soo wareegaya.
Wadamada badaha le iyo shidaalka la maaragtay nolosha imaanaysaa.
Wargeedow hay waa igaadiniyo geedow.
Abo waa ku joogaa waa ku maqlaan.
Wallahi waa igaadini bo wallahi bilaa maalin dhexdaas wallahi bo wallahi inaan reer Ceel Shub ahayd wallahi inaan ogeyn.
Ya reer Shuba soo abtiyaashay maaha.
Waa igaad Wallahi waa igaad wallahi.
Reer Shuba soo abtiyaashay maaha saas uma ogeyn.
Maalintaasaa ogaada ka hor ma ogeyn yani adigii geedig ma ogeyn wallahi.
Ya.
Waa igaadeen.
Aniga iyo Geedi.
Haa wallahi ani maama Siinab hooyadii camal waa moogido.
Geedi muxuu ku dhahay?
Ha geedi ma u maleeyahin dee ani.
Haa. Haa Geedi haa Cabdicasiis Maxamed Geedi ah.
Cabdicasiis Maxamed Geedi maa sheegay?
Maya, geedowga oo Suudhan ila jooga dee. Adi Suudhan soo ma joogtido?
War aniga waa geedowga Suudhan kula joogay.
May, midkaan tagsiilahan oo Yotaboor degan.
Haa, kaas maya, abtiga ayaa dhalay. Maya, kaas abtiga ayaa dhalay. Gandi dhe, Gandi abtiga ayaa dhalay kaas. Kaas abtigay hooyadii lashaa dhalay dee. Waa kuwii oo suuqa cawska deganaay waay dee, dhinacaas iyo Manabolio.
Waxay qandaci deganaayeen.
Haa, suuqa Barabiyo kuwaas waay no ee abtiyaashii kala qaybaha soo maaha, qaybtaas kuwii deganaay waay. Ninkii waa dhintay aabihiis, moogtahay, Allah u naxariistay. Waxaa ahaa baabuur weyn ah kor fuulay soo wato Turkuus.
Bixi, iga bixi, iga bixi, no, no.
Iga bixi hay'ad sarreynay soo dhow. Ya. Iga bixi man maqlay masana umaleeyaa bondherow.
Maxaa cadama oo geedigaa sheegaysa Cabdiraxmaan Geedi?
Saddex geedi, saddex geedi waa dee. Geedi oo kaloo asna ebergaabaa jiro oo reer Itaaliya iyo aniga iyo waxaa waaye Cabdicasiis. Ha, maxaa cadda waa kaas, midna ebergaab waa iyo aniga oo Cabdi Macalin lah fahanti. Marka geedow iyo geedi waa labadaas, laba geedi waa, ma fahanti?
Laakiin geediga oo Talyaaniga asina ebergaab miya?
Ebergaab waa haa.
Maxaa cadda u haysta walaahi weligii alle.
Ma maxaa cadda waxaa ah kan Holland joogo ee caruus ah.
Cabdicasiis Geedi, haa, isku dugsi.
Cabdicasiis caruus ah, haa, caruus Maxamed Geedi ah, Maxamed Cadde Muuse Cadde ah. Kaas kalena waa ebergaab, laakiin waa laba geedi iyo geedow, dadkii kale ma yaqaanaa. Xataa magacii waxaan u bedesho waxay ahayd madaxooda moogta. Aniga geedowan kusoo geli jiray taliya sareeya. Ogay waaba bedesho, waayo dacwa laga qabsaday, dagaal badanaan galay, buuq badanaan galay, ayagaa wax sameeyaan laga qabsaa. Marka geedowgiiba waa uga guuraba Soomaaliya, Soomaali baa leh aan ka dhigaba.
Calaykum asxaabi.
Wacalaykum assalaam abaayo, soo dhowow.
Walaal, xaaladii hore maxaa ku haysaan?
Waa fiicanna colaad, soo dhowow abaayo.
Gaab iyo reehel Meesha ka socotaba iyo isbarashay ma ehel baa kusoo
Colaad Cali.
Garaaca asxaabi, shaashada garaaca.
Waa Waree gabar GSS oo boqortooyaha timid, inaad yar soo dhowow. Ma Cabdallah taa mase Cawreer taa inaad yar? Maasha Allah, gobtaa wiye. Soo dhowow GSS guberna Sacad Saciid.
GSS xagay ku taalaan?
Oray kale anaa wata, anaa wata.
GSS waa kaasaa dee, gabar boqortooyaa soo gashay, inaad yar waa ku qasbanaa inaan soo dhoweeye.
Boqortooyo waaye.
GSS.
Boqortooyo waaye, soo dhaweey.
Waa dhawaa inaa yar qalbiyo, waa dhawaa. Geedow. Geedi baa ka fiicnaa, laakiin geedi baa la yidhahdaa. Anagu reer Mudug haddaan nahay geedi baan dhahnaa.
Inaad yar soo dhowow. Geedow iyo geedi, aniga reer Mudugna waa ahay, weliba geedowna waa la dhahaya, ma garatay? Waayo geediyada badan saasaan uga bedelanay.
Aa, geedi wey geedi.
Tuulo dhanaa jirtaba oo geedow la yidhaahdo, tuulo dhan oo annaga aan ku magacaabnaha jirta, ma fahamtay?
Oo magaciina oo geedow aa bal dhaaba.
Haa, Mudug.
No, geedo iyo geedi maahane. Waxaa rabnaa arrinta xaala maxkamadii ee muxuu ahay arrintan waxaa run ka ah inay dadka ogaadaan arrimahan la falaqeeyo waay dee. Dadkan maxaa
Geedi miya mise waa geedow?
In adeer arrintaas waxaa nooga mas-uula GSS aa nooga mas-uula, ayagaa keenay fuustadaas, ayagana laga rabaa jini ninka keenaa baxsho.
Doomiyow.
Adaaba Daahir qolkaaga yimid, adaaba noogu dhow. Anuu hadda wax meesha usoo karo waa waxaas Daahir iyo markaa islaanta meesha ku arka.
Maya, hadda ilaa hadda Su'aalaha dadkii weydiin rabeen inay weydiiyo waxay arrintaa maxaa run ka ah?
Arrimaha dadka guddoomiyaha.
Asaga ilaa hadda wuxuu taagan yahay arrintaa run waaye, ilaa meesha Sweden bay ka dhacday, Swedenna been lagama sheegi karo. Marka runtu aan ogaano, ilaan Daar Calis wuxuu taagan yahay ilaa hadda run waaye qoftaan xoogan.
Inaad markaan runta isku sheegno, guddoomiyow, Ilaahay wejiga naag xoog walbay leedahay, Ilaahay isika halin waa xoogi karaa.
War ilaah baa ku dhashay, ma qoftaana hal nin xoogi karaa?
Anaa xoogi. Inaadeer Axmedow, ma kula hadli karaa, guddoomiye? Wejiga Ilaahay wejiga War adiga hadda naagtaa rabto Fiiri guddoomiye, naagtaa rabta ii keen, anaa ku tusaaye, qol isugu keen yaan hadhow dacwo laga qabsanin.
Ma qoftaana hal nin xoogi karaa? Ma ninkaan hal nin xoogi karaa?
Wejiga Ilaahay waa ka dhaansaa maayo, waxaan rabaa ka samaysaa niyo. Naag xooggeeda ma taqaanaa, aan ku barnay, guddoomiyo. War laba badhanaa jirta laga maamulaniyo, labadaas badhan haddaa ka qabato, wallaahi billahi talaa xataa ka samaysaniyo.
Haye, waa maqlaysaa, laba badhan baa jiro taagan yahay. Taliisara masax baa arrintaas taliisarow, hal nin qofta saa u xoogan, hal nin oo Faarax Luubaastaa ma xoogi kariyaa warkiisii?
In adeer waa la xoogi karaa, guddoomiye, ma kuu sheegaa sida loo xoogaayo? Ma ku barnaa? Anaa ku barayne.
Maya, Bool baa fiir, bool baa la turayaa marka arrintan.
Hal mar hal nin.
Kiiskan waa iga wen yahay aniga.
In adeer fiiri, guddoomiye, anaa kuu sharaxaay, laba badhanaa jirta, naagta xoog kasta leedahay waa beertaa yidhaah.
Waxa meesha ka qaad, Meesha ka qaad, meesha ka qaad.
Fiiri in adeer gabdhahan gabdhahan hadda ma joogaan.
Qof nafla Qof
Fiiri, gabdhahan ma joogaan, guddoomiyow. Laba badhanaa jirta, labadaas badhan, labada qanjir haddii laga qabto oo laba suul laga geliyo, wejiga Ilaahay inaysan far nuuxi karin ku dhaniyo, waana ka dhaansanay.
Xajgadow, xajgadow.
Qanjir kuguma yaalaan miya adiga? Qanjir kuguma yaalaan miya laga qabto?
Ha, xajgadow, naag hal nin ma xoogi karo. Haddoo bir madaxa u dhufta ma ogide oo kow ka siiyo maalin.
Ilaahow diinta iga saar, anoon garaafo gaarsiinaan ku dhahay, diinta Allah iga saaraan, waxaan raba ka samaysaaniyo. War labadaas badhan niyo bara horta.
Mataage, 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 marka mataage.
War laba badhanaa jirta niyo, maaragta qaska, fiiri qaska, maaragta inaad yar qaska, labadan badhan oo qaska haddaa ka qabata, laba sul aa ka geliso ee ku adkayso, wejiga Ilaahay waa iskala wareey, wallah tabarteedoo dhan waa beelaniyo ee hore noo wada.
Wareedha, waxa meesha ka muuqda horta ma gabaray ahaayeen, maxay ahaayeen? Aniga waa wareere.
War nin buu ahay, gabar jimi ka imaado ay xoogan, gabar xoogan bay ahayd.
Ya.
Gabar xoogan bay ahayd wallah.
War ciidamadan aniga
Gabadha ayaa qabsadayna Daar Cala Sowba, maxaa tirahdeen?
Horta ciddii xoogtay baa iswarsanay, qofkaan ma gabar bay ahayd, ma ciidamada Ruushkay ahayd, ma kuwa Afrika? Anigiyaaba cabsadabe, maxaaba waraa ninkan geesisana kulaha.
Taaliyaan, qof Taaliyaan, qof Soomaaliya maaha wuxuu meesha soo saaray nin.
Adiga ku soo celi bal, waxaan ka wareeji qoraalka qaad, wax sawir kala arkaaye, bismillah.
Fiira, waxaa waa wax kala day, wax fiiris baa hay.
Wallaahi raggu ma xishoodaan.
Bashiiro,
Saabuuno saabuuno soo qaatay.
Waa inuu ku
Arrintan ma fiiri, ma baabuurkan baa la xoogi karaa marka anaga naga waalayaan anaga naga waalaan.
Baraada aniga haddii Ninka la geedow, haddii aniga aan wax raadinayo levelkan maba raadiyaba baraada, ma damaaciyo.
Dhegeysa, haddana fiiri, iila wuxuu ku dacwoonay Bashiiro Bashiiro wuxuu ku dacwoonaysaa, wuxuu ku leeyahay ninka biriq buu ahay.
Afaarahan afaarahan waxaa waa
Waa sax, xagee wax lagala gaaraa? Ilaaha nale.
Waa sax, anuu sheegay, waa sax baa oo dheeba sababta cidda yaa wax la gaar qoftan Daar Cali soo inaa ka soo haray sas buu fiirinaya Daar Cali soo.
Waa arrintaas, waa yeelaya hadday maanta tiraa ninkaas wax ka sheegto, waa yeelaya, ma garan.
Qabsaday naga dabageeya bal, anaga sheekada haddaa la
Ilaahani ku dhaariye, ilaahani ku dhaariye, gabdho waad nala dhalteen, levelkan inaad intaanan gaarin isqabta saan macquul
Meelay naga jirto ma garanayne.
Xoogaa la yiri gabadhan Sweden ay joogtaa, ninaa xoogaya, ninaa ay xoogay tiri xalaq qolka Daahir ay joogta.
Wallah.
Haa.
Ayadaa tiri miyaa ninaan i xoogay?
Fiiri. Dhegeysta. Gabdho Maya, Bashiiro, mid baan sheegayaa, dumarka waxaa la rabaa intaan levelkan gaarin inay raashinka iska yareeyaan dee, laakiin markaan kadib alaha kadib wax lama gaaro dee, fiiri.
Maxaa laga xoogaya? Ayadaaba wane.
Waraa gudoomiye, raashin dumarka raashin maba cayiliyaba, stresskiina idinkaaba
Maxaa waxa baraka, maxaa waa marka fiiri war
stresskiina cayiliya dumarka, ma inuu raashin cayiliya malayseen?
Soomaaliya dumarka jooga saan maahane, saan maahane, waa dadka
Stresskiina cayiliya.
Gaalada.
Wallahi dadka fiiri, aan waa la yaabanay mogta dadka heer galbeedka ala joogno markay gabdho yaryar caataa 30 kiila markay wataan, wallahi waxaa is dhihi jiray dadka maxaa ka qaldan, laakiin waa saxday.
Ilaahan kugu dhaariyey guddoomiye, ilaahan kugu dhaariyey, ninaa Alla kaa dhigay saakay gabadhaas Ilaahay subxaana qaadira saan u galo ku digan mayno, laakiin hadday xataa inta kuu timaado ku tiraahdo waxa weye inaan kula noolaadaan rabaa oo wax alaala waxaan rabtaan yeelayaa, mala noolaa leh?
Shaashada garaaca ahaa saxaabi, life goolkana qarxiya ahaa, thanks Daar Cali.
Adiga tababar sare haysata. Adiga tababar sare
Daar Cabdullow, aniga ree abtigay waa maxaa Muuse.
Gelinayo.
Takhasuskaaga waa sarreeyaa, sheekhow. Baarisaa kugu bilaabaynaa. Haddaa mataqaana meesha laga taabto, waa la sheegay badhamaas hal dhama laga sheekeynaya, meel badhamaa laska taabto.
Daahirow, naagta keliya haddaa tahay waa xoogi kartaa, waase haddaa taqaano macallin aad tahay, labadaas badhan haddaa ka taabato wallaahi aysan tabar dhan lahayn, waxaa rabtaana ka samaysan kartaa. Marka hore noo wadaniyow, laakiin asaga
Aniga waxaa idin sheegayaa hadda.
Wadna dadkan kala ogaana, fogaan aragoo kale, fogaan aragoo kale kor imow. Arrintan dad bay u baxdaa si saxla ma aqaan aniga ilaah ma fahmin. Arrintan arrin adag waay haa.
Dadka kale xaa kaa qusay? Adaa lagu dhibay.
Ma
su-aashii adaa lagu dhibay. Dadka xaa kaa qusay?
Aniga qoftan xataa isma bara karna dee, isku level mani ana hadda dhaabe.
Iska dejiye, hadda maxaa usoo saaranaysaa?
Gudoomiye, ma hadli karaa?
Gudoomiye, gabadha maxaa
Waa hadli kartaa, sida aba sida qolka follow soo dhaca saxaabaya dhammaantiin waxaan follow u ahayn.
Codka kale waxaa keentaa ay dhehayso mana waxaysnin warna iraac anigu ma kare, afkayguna ma kare, ma dhihi kariye. Ay dhahayso ninka waxba iguma sameyno.
Waa la ii soo celiyey, falowdaa la ii soo celiyey.
Mana waxaysnin warna iraac codka ay dhahayso shid wiilka maxay ku dacweysay? Maba waxba igumaba sameynay kariye, waay maxay ku dacweysay marka riskay ku dacweysay maxaa?
Biriqu ahaay.
Ani su-aashiina weydiiyaa raba, maadaama ay dhahday ninka biriq buu ahay, haddana way u dacweysa, haddana calis in la weydiiyaa su-aashaas dee. Waxay dhahday biriq buu ahay.
Ee gudoomiye, oo naagta Sweden ma joogto oo magdhabay rabtaan oo mafahmoosaadi. Wadan sharci lay joogtaa naagta oo koley lacag raadis waa taas.
Dhowga iska qaada maa waxaa waa baaritaan.
Waxaas maroodiga halaas la egyo.
Waa lay baaray dhahaysay hadda iyada sheegaysa dhakhtaraa lay geeyay, waa lay baar, macni baaritaanka socda camal ay dhahaysa.
Ha, waa la baaraa. Marka la baaro oo waxyaaba badanaa la fiirinaa, kadibna waxaa imaanayso, kadibna waxaa imaanayso.
Erey kale dhahdaa jirta mogta, erey waxay dhahdaa waa liigu buraashe, ereyga soo raadiye.
Qaladka oo xataa ayada ka yimaado asi haddii oo hadda waa xiran yahay dhahay Daahir, asaa magdhow la siinaa, ayadana waxaa loo raacanaa dembi.
Iskandinafiyaanka horta waa naga horeeyaan, Yurub oo dhan way ka horeeyaan.
Macnaheed hadda ninka naagta hadduu u tago, macnihii dheecaankiisa waa meesha laga arkaa.
Haddii sax noqoto.
Haddii laga waayana iyadaa dambiilaa, waa intaas.
Dhacaan kaliya maaha inaad dhacaanka waxaa la ogaanaa sifaa uu ku yimid, ogolaasho inay ahayd iyo qasab inuu ahaa, way kala sheegayaan. Dhacaana laga helaa maaha.
Maya, laakiin maya, Bashiirow, maadaama adiga hadda aa muxuu ah nin khabiir aad tahay, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, iyada waxay dhahday ninka naagta si fiican ima xooginay dhahday, waxaa dhici karta inuu cajiraheeda iyo waxaas laga helo asaga biyihiisa. Alaas xabsi ma ku geli karaa, yaa og?
Maya.
Eraboorka kama degan dee ninka feri, ninka eraboorka kama degan, maxaa la sameynaa marka?
Airportka waa la gaari waayey, airportka
waa la gaari waayey.
Abaaray ku dhac, ilaahay ka furi.
100 isbaaraa ka horreysa airportka.
Hadda Ayadaa sheegta mogta, waxay dhahdaa mataqaanaa waa liigu buraashay dhahdaa mogta, ereyga dhahdaa jira.
Waxba laguma helaayo marka laga yaabee waxaan haddayba aysan gudaha tegin, buraash qofna laguma xiro muhiimaddu.
No, Bashiirow, garta goydi adiga eraboorka lama gaarin lagu dhahay, gartaan goy ninkaas oo xabsi ku galaa marka.
War ninka ugu geed weyn airportkaas ma gaari karaniyo.
Aniga waxaan dhihi lahaa wiilkaas xabsiga intii laga soo daayo naagtan waa loo xirxiro, iyada dhan baa loo balqa.
Ninkii waana dhiban yahay, waxna ma helin aad leedihin miya? Airboorka ma tegin.
Dambiilo waa dambiilo miskiin.
Toosaa loogu kala dhiga, maxaa toosaa loogu dhiibi lahaa?
Ninka waa jiifi brother, waa jiifi xataa markii la wareysanayo habeenkii.
Wallahi arrinta
Mideeda kale waxay dhahdaa mataqaanaa waan soo qabaystay dhahdaa, madaxaygaa furnaa, waa ag
Isagaa dilanba ninkaas ay tiri waa ay qabsaday, isagaa dila naagtan.
Laakiin mid aad weydiinaa, qof oo la qabsaday oo isla markii live soo galay weligaa halkee ku aragtay?
Iyada ku fadhiisisay ninkeeda doofaarka.
War salaamu calaykum gudoomiye, waa idin salaam. Waraa idin hayaa. Fiir, raalli ahaa.
Maradii haa warisi marada.
Gudoomiye, dhegeys, waraan kuu sheegaa, dhegeys. Sweden sharcigeeda ma ahan inaan muxuu ahaaytood ay dhedheel oo yahay. Naagta inta la taataabta haddii xataa dheecaan ka yimaado, eedaa rabta ninkaanaa keensata. Horta ma fahamtay hadalkaas? Horta ma fahamtay?
Waa runteeda wallahi gabadhaas.
Waa la baaraa dheecaankaas, waa la baaraa naagtaan.
Hadday raaxaysatay iyadaa.
Haa, macnaha fiiri, inaa meeshaaneeto aqligaa qabnaa. Waxay ku tiri ninka, waxay ku tiri anaa soo qubaystay oo ii soo galo, waa igu soo booday, xabadka gacanta ka saara, waa qayliyay. Labada qol Sweden guryahooda waxawaayo isfiinjada alaabta maaragta intay jajabin lasu dhex dhigaa laga sameeyaa. Qolkan qofka ku jirto, gabarta ku jirto, qolkan qofka ka qayleysa waa maqloweysaa. Waxay ku tiri gabarta inay idilayso, inuu idilayo umaleyeyso, way iga cararta, banaankay aado, daday doonto, daday doonto kuta. Marka ninkii iga taga kuta aan booliiska waca kuta, iyadii gabarta iyo booliiska isla soo galeen. Waree waxaa siita anaga cayaartaa naga daaya.
Warka
Ciyaar suuqnimadaas Yaa.
booliska.
Anaa waxay dhahday booliska.
Anaa waxaa ku ta booliiska, gabartina waa maqantaa ku ta. War hadha waxa caqliga horta inuu oo shaqeeyaa loo baahan yahay.
Aaw gabadhi, aaw gabadhi, aaw gabadhi.
Laba qolaa ku dha qolkaanay ku jirta gabadha. Qolka waa waxay ku heshiiyeen wiilkaanay rabeen inay baxar geliyaan Naagtii ayada heshiisii ahayn saa u qaataan hadalkan.
Aaw gabadhii horta, aaw gabadhii, gabadhii aawe.
Midda kale, midda kale.
Sidee ku maqan tahay qof la dilaya? Saa ugu maqan tahay banaanka oo ilaa booliis ka yimaado, ilaa booliis ka yimaado? Ma dhowdaa waqtiga booliis yimaado?
Ma dhowa.
Sweden booliiskeeda ma ogtaa dadka intay nafta ka baxayso oo dhan banaanka ay yaalaan oon ciyo oona imaan booliiska Sweden oo ma ogtii horta?
Amiiro. Amiiro, inaad su-aasha kale aan qabo waxay tahay
Haddii la waco.
Gudoomiya, waxaa iska kaamirada iska xirno.
Waxaa idin weydiinaa dadka oo isqaba see ugu raaxaystaan guryahooda haddii saas ay tahay qaylada la maqlayo?
Idhageys, waxaa kuu sheegaa taada kaleenta, waxbaa idin sheegaa. Booliiska marka aa wacdid qof hadday dhimato dhiiggeeda socdo maha midi lala dhiga xataa haddaa wacdid cabaaraa la sugaa ilaaha ilo qofta naftaa ka baxaysaa ku irno. War aniga beentaas inta soo aliftay naagta sandwichka rootiga maa ku cunaysa nimcadahana haystaa rootiga iyo keesadaa ninta maxaa aan haystaa jibnada waxaa sitad yaa calaata waraa hoy saasita wallaahi yaa ku dhaartay naagtaana ku ilaahan kuu dharshay naagta.
Aniga reer Sweden su'aala u qabaa walaalay.
Baray aheyd.
Sweden su'aala u qabaa.
Baaritaan ku socdo markanoo kaamirada xiraa la leeyahay meesha ay
Hal mar mayga, hal mar mayga, reer Sweden su'aala weydiinaa. Qoysaska nimanka iyo naagaha isqabo ee carruurta leh ama martidu u joogto see guryahooda ugu raaxaysan karaa haddii qaylada guriga ku dhex laga maqlayo ee
Waa la maqla qolka haddaa ku jirto, qolka albaabka furiha maana qolka kale laga maqlayna qaylada.
See marka see dadkaas ay
Adigu waxaa ku hadlaysa fiiri, dhageyso. War dhagaxaya hadduu dhagax yahay xataa guriga qolkaan iyo qolka jiifka iyo qolka fadhiga qaylada ka yarta ma la ismaqlaayo?
Waa la ismaqlaa.
Albaabka waa furiha, dhagax ha noqdo xataa, dhagax guriga ha noqdo xataa, guriga dhexdiisa qaylada ka yarta maana la maqlaynin.
Waa la maqlaa, waa la maqlaa taas.
Bal horta fiiri gabadhan dembiga waxay ku geli doonta taasaa horta kogaa sababa intay booliiska ka wacaysay iyada ay wacahaysay gabadhii banaanka jirta daday raadisay. Waryaa ciyaal suuqnimada sida naga dhaafadha dadka waa sheeg wallah waxaas cidkaa yeelaysa.
Deriska Deriska xataa waa la wareysanaa inay wax maqleen in kale.
Warkaas yaa yeelay.
Domboroskoya.
Ninkan waa la wacay, naagtan gurigaasay ku ballamisay, waxay heshiisaa lagu ahay sheekadan. Lacagtan Sweden waxay dhiibaan qofka ninka naagta haddoo dharbaaxamba dhaawac u geysto lacagay siiyaan magdhow eh. Ninka haddoo muxuu ahay gabadha kufsada kumaba sii jirtaas lacag badan waayo iyo maxay tahay ninka xabsi in laga saafariyo wadanka waxyaabo badan waayo. Naagtaanetood way ku heshiiyeen ninkan gurigaasay tageen say ani aan u qaatay. Ninkiyaa yimiday, ninka markii hoosta ka gagashay waa taataabtay, waa istuuri maagta, waa iska war gasiga gasiga. Ninka muxuu tahay oo xaraaradiisa kacday ee dhaqdhaq samaysay dheecaanka yimaad hadhow waa la baaraa. Wallaahi aan ku dhaartay anaga sheekaas noo keento anaguna keenay sheekadaas.
Sharci cusub hadda xataa wuxuu sheegaya haddii asi dembi ku caddaado xataa udvisna la siinaa marka xabsiga uu dhamaado.
Asagaa la siiya wiilka asaa maga dhaweli doona. Fiiriyo hadalkayga, wiilka asaa maga
Ee aheenna waxaa waa haddee been qatana ayadaa waxaa looga qaadaa Scotland looga qaadaa.
Horta si isugu kalsoonaa maaragtay ninka suu isugu kalsoonaa.
Wiilka xabsiga la geeya fadeexada la fadeexeeya asaa maga dhow ku heli doono.
Wuxuu dhahay booliska may u geysay? Haa, bas iska dhaaf u dhahay, booliskii anigaa ka xisaabtamayne. Confident yuu ahaa ninkaas.
Wicitaankiyaa la fiirinaa, wixii oo dhan waqtigiyaa la fiirinaa.
Waxaa la fiirinaa masajada isku qoreena la fiirinaa.
Meeshaan sharcigaa ka jiro dheedheel maaha wadankan Soomaaliya lama joogo.
Gabadha la joogto waa la wareysanaa mogido abay Amiiro, gabadha la joogto xataa waa la wareysanaa mogido.
Ninka gabadha wuu ka dhaansadaa lalahay daar Cali saas buu dhahay, wuu ka dhaansaday ilaa erigaas ma fahmin aniga.
Dhegeyso, ayada waxay dhahay mataqaanaa ninka
Waxaa dhegeysanay ma shumina xataa ninka ixoogay, ninka ixoogay ma shumina shala dhegeysana berigana biriqo ahaa dhegeysayna waa la ixoogaa war hooyadiin sheegnaa nimankaa ceebaynin.
Kii Xasan Matoor.
Haa.
Ima shuminin xataa ila qubayso yiri waa i kufsadaa shala dhegeysana maanta waxaa dhegeysanayna.
Fiiri, waxaa ii sheegaa ninka ima taabanay dhahdee kiniini see loo sii ninka ugu buraashay dhahday kiniini see loo siiyey.
Tanna waxay dhahdaa nafuba ahaaba ninka nafuba ahaaba.
Laakiin Amiiro, tan waxa waa serious waay, meeshan sharciyaa ka jiro adiga.
Lugteeda taagata walaalow gacaliya waana arki doontaa Sweden sheekaas yeeli maayaan.
Maya, maya, absolutely.
Haddii ninka la kufsaday haddii naagta la kufsaday labadoodaba saanayaal waaye waxaa ugu doodnay.
Asigana kolley waxa uu trainingiisa wuxuu ka sheeganaa wix ayadana gooniyaa loo wareysaa, gabadha gooniyaa loo wareysaa, deriska xataa gooniyaa loo wareysanaa, waxaa la wareysanaa xataa sida isku barteen, waxyaaba badanaa waxaa jira la baaraya xataa ayada korkeeda la baaraya.
Dabadaada weynaa jeclo yaa raba dabadan tan yaa raba bismillah oo dhaq acuudu billaahi min shaytaan rajim. Bal waxay ku hadlaysa mata adduunka horumaraa la joogaa, Yurubaa la joogaa xitaa waxay ku
Ayadaa sheegta maxaa meel oo iska kalaabaan ku bartay dhahda maxaa ayadaa afkeeda xalay ka dhahday.
Laakiin waxaa
Meel shiishada eed, meel shiishada eed oo
Fiiri.
Haa, meelaan ku bartay dhahday isnaad
Amiiroy, nin Sweden joogo
Qof fiican shiisho ma tagtaa horta? Naag fiican oo muxtarama shiisho ma tagtaa horta?
Fiir Amiiroy, waxaan ku weydiinaa naag Sweden joog, nin Sweden joogaa og tahay hadduu xataa iska baxo banaanka iska aado inuu wax weynaynin, hadduu xaaraan rabo Soo qof ku kusanaa oo og maarata inuu xataa ajnabi yahay, og ajnabi yahay, ogtahay.
Nin waalanoo nin waalanoo geed Nin sharci, nin waalanoo geed laga soo furxtay ma sameynaa kur anaga sheekada naga gadaysaa. Way xoog, way xoog.
Mideeda kale waxay dhahaa, mataqaanaa, hal qol bisa oo noo kiraysanay tiri, halka qol laba sariir taashay, gabadha kale xaggee aaday, intay fadhiisisay? Laba sariir bayba taashay, sariirta ku fadhiisisay
Caan bay rabtaa inay noqotay, ma iska daysaan?
Maya, waxay ku tiri qolka fadhigaa fadhinay ku tiri, iyadana qolka kale ay jirtay ku tiri, qolka jiifkay ku tiri.
Fadhi ma qabnay ku dhahda, fadhi ma qabno, gabadh walaashay gurigeeda jooga laba sariir bisa taashay ku dhahday, saasay ku tiri guriga
Fadhi ma qabnay dhahday.
Haa, sariirta u kala tuuray tiri, fadhigay jirtay tiri, gabadha fadhigay jirtay tiri, anaa fahmad.
ma joogin. Timahan soo dhaqday tiri, garanaa igu jira.
Waa isu diyaarisay kawar, waa qubaysatay kawar, ataa shukuma xabad ku
Micnaa in la taabto waxay rabtay, laga taabto oo lacag la siiyey rabtay. Xalay afkeeda waxay ka dhawaajisay soo sameeya lacag markii la isii lacagta haaf baan kaa siinay dhahda, mogtay qolka dhexdiisu isoo gaarsii lacag
Laakiin
Soo gaarsiiyo walaalay.
Hadda qaladku wuxuu ku imaanaa ayadaa kala hadlaysa.
Meesha lacag baa loo soo
Hadalkaas waa la fasira, waa la turjuma hadalkaas.
Ayadaa kala hadlaysa, qaladku ugu weyn meeshaas ku imaanaa, u fiirso.
Hadalkaas booliisku waa gaara, waa la naagta feeraha wiilaha ku dabaasha qof feer hadda aragta aqli raay ma qabto dabaasha anaan ku dhaa waxay sameysay, wallahi waa lagu
Mideeda kale dabadan daba meel wax laga gaarsiinayo maba qabtaba, dabada xaarka miirna anigana wareerinin gabadhan.
Maya, oo xataa daahir ma noqon karta, xataa magakaas daahir ma noqoystan. Waana ceebaysay wiilkaysay ceebaysay, aniga ma jecli wiilasha in la ceebeeyo, wallaahi bilaahi talaahi.
Qof og ma jirtaa wiilkan meeqa sano Sweden deganahay?
Wallaahi way ceebaysay.
Qabiilkiisa shaa lawtee kuteeno daaradka gaagaabka waa.
Wiilka sawirkiisa Sawirkiisa ay Daahir Cali soo qolkiisa u keentana waa lagu dacweeyaa, ogow he, taasna loo dhaafi ma doono.
Fiiri, wiilkan meeqa sano oo Sweden jooga? Aan Stockholm waa kala aqaanaa, weligay ma arkin aniga asiga, ma fahatay? Muddaan Sweden joogaa, laakiin waxaan la yaabanahay.
Göteborg degan yahay wiilka, Göteborg ka yimid, waxaa ku tihi Göteborg iga yimid, Göteborg Stockholm maaha oo naag asoo xoogaa, bal aqligaas fiiraade.
Göteborg, Göteborg.
Maya, waxay dhahay mataqaanaa gurigeeda agti gurigeeda agtiisu maray, waan ku soo maray igu dhahay saas darteed.
Isaga maanaaga guryahooda keenay.
Ayadaa waan ku soo maray idhahda, isoo maraa dhe, markaas isoo maray igu dhahda, ay dhahda maqlina xalay erayga ku hadlaysa.
Fiiri, dhegeysaa ku yiri aniga hadda fiiri. Aniga waxaa aqaanaa wiil qaxwada lagu sawiray, dhegeysta, dhegeysta, wiil qaxwada lagu sawiray, qaxwada sawirkiisa lagu sawiray, TikTok lasoo saaray qaxwadan ku yiri, booliiska dacwada la dacway qaxwada
Ninkaas wax lagu doodo male, waa qafiif.
Dhegeysta marka.
waa doofo oo kafeyga oo sawirkiisa meeqa meeqa lagu ganax mataqaanaa?
Waxaan rabnaa anaga waxaan rabnaa dhegeysta.
$1500.
Anaga waxaan rabnaa cadaalad baa rabnaa, dhegeystaga, cadaalad baa la rabaa. Ma eraboorka ma muxuu ahay al duqey karaa? Hal nin duqey karaa marka wuxuu ku duqey karaa haddana maxaa qaldan marka?
Kuuku ilaaha gaarsi wuxuu dhahay burus hadaa u qaato way jajabi uu dhahay haddaan ayaan
Gabadha gabadha saam gabadha maaha, gabadha naagta maahana.
Arrintan qoftaan oo kale fiiri, raalli ahaanshaha wax looga qaadan karaa maana xoog macquul maahan.
Naagta inay tahay in kaleeto ma hubno, naagta dabadaa mooy badan.
Fiiri.
War labadan lagu waxaa la rabaa afar nin inay kala
Anaga ana waalina, qofta lama xoogi kara dee si saxda.
Naagta laba qof oo calaagaysay u baahan la kufsanaa dowladda saas waxa ma suurtagalay naagtaani.
Hubka culus baa isticmaalaysaa.
War gabar yariis oo dhocile aan nin kufsaday aaba dagaalamaysa ma habartaanay dada anaga sheekada naga gadaysaniyo hal nin kufsan karaa.
Airportkaas horta see lagu gaaraa?
Mayo.
Amiiri haddee been sheegto waxaa waaye mataqaanaa cranking waaye, ma ogido?
Maya.
Ayadaa dhibaato weyn ku qabta haddii cranking.
War fiiri, aeroboorka aeroboorka maba la duqey karo.
Aniga waxaa ku haya aniga waxaa ku haya sawirkaan hadda Daahir Cali soo qolkiisa keentay, dhegeysaa ku dhahay.
Aeroboorka la duqey kara maahan.
Waxaan ku dhahay sawirkan dacwo gooniyo dhalay, dhegeyso. Waxaan xasuustaa wiil qaxwada lagu sawiray Wiil qaxwada lagu sawiray TikTok la saaray ee booliisku u dacwooday.
Absolutely, cranking waaye.
Ninkas TikTok saaray meeqaa lagu ganaax mataqaanaa? Waxaa lagu ganaax lacag 1700 oo euro oo dollar u dhigantaa lagu ganaax, $1700 lacag u dhigantaa lagu ganaax. Ka war ganaax TikTok kaliya u dhigay qaxwada oo ka sawiray. Horta sawirkaas keligiisaa dambi aab qalad noqonaya. Fiirahay adi sawirkaas la ogow, adi dacwo gooni oo leh sawirkaas oo TikTok lasoo dhigay wiilka neto wejigiisa.
Xalay mardan way cabsatay magta, waxay dhahay mataqaana sawirkiisa ka qaad.
Shaashada garaaca asxaaba, shaashada garaaca. Waxaan kaa
Haa, sawirka dejiya dhahday, dejiya sawirka dejiya
Marka hadda ayada dacwo furata, fiiri. Hadday dacwo furata xataa sawirkiisa ma isticmaali karto.
Meeshaan waxay u Magaceeda waxay ahayd anfac camal ay u qabtaa sheekada, anfac camal ay u qabtaa iyo
Qolka follow soo dhaha asxaabe, qolka follow soo dhaha.
Iyo ima shuminina u malaysaa meesha anigta Yurubaa la yidhaahaa, maha Afrika. Ma Daar Cali soo dadka Afrika oo ka keena sawirada umaha soo saaray u malaysaa Afrika maha meesha yaaqa maxaa qaldan?
War sanadkan waxaa maqlin ma walaha, waa la i shumiyey, waa la i kubsaday, waa la igu buraashay, waxaan maqlin ma jirta. Acuudu billah, xasbiya.
Mar dhow garoonkaa laga digaa soo baxayso.
Walaalayaalow, kufsiga sutili la xishoon jiray, maxay tahay kufsigan laga sheekeynaayo? Anigu waan yaabanahay.
Saxaabay, Membershipka taabta dee meesha.
Waa wax iga dhaadhici waay mataqaanaa gabadha waxay dhahaa mataqaanaa.
Loofka taabta, loofta,
gudaha ma gelinay tiri, eelaboorka muu gelin.
Ma taqaannaa gudoomiye?
Qofka la kufsado
Eelaboorka muu gelinay kiniini uurka loo
Hadda waxaa dhegeysanaya January
jiray bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhahay meesha xataa ka
ilaa May, January ilaa May 47 kufsiyaa ka dhacda Puntland maanta. Hadda January ilaa May hadda.
Midda kale, Islaantan intaa leeg oo dabadu intaa leegta, walaal, cidda kufsanaysa maxay tahay?
afartan iyo toddoba kufsiyaa ka dhacda Puntland maanta hadda aan dhegeystay dhacda.
Jiradii shabidda ahaaba waxaan ku dhahay cidna fiirine kufsi kulaha. Kufsigii baa yaabay. War hadda qof qofka futada waxaan ku
Maya fiiri abaayaal hadalka fahma idinka wararka xalay waxay dhahdaa anugu taabanaya mogta waxay dhahdaa mataqaanaa marba i kufsanay tiri mar gudaha ma u gelinay dhahday gudaha uma gelinay kaniini uray cirbad uurtaa loogu dhufanaa.
kule billah waxay ku hadashay gar wallaahi bilaah Ilmaheedii iyo familigeedii bay ceebaysa. War dadkan family kama dhalaan miya?
Ereygaas xitaa muhiim waa Run waaye, muudgal hal mar waxaa la rabaa.
Haa ninka ima taabanay tiri wuu igu buraashay biriq waaye.
Waay Cirbadda uurka loogu dhufanayaa sax waay, waxayba dhacday garoonka.
Waxay dhahdaa mataqaanaa dhegeyso, waxay dhahdaa mataqaanaa mana la ii wasni warna i raaci tiri waana la igu buraashay ninka waa biriq cirbadna waa lagu dhufanayo waay an ereyga ma iga dhadhacayo bu ereyga igilayaa rabaa mogtay.
May kaniini kaniini uurku ahaa, kaniini ahaa.
Waxaa leeyahay 3 bir ha qubaysan, hana kaadana ha iska dhaqin, dabadan ha iska dhaqin aa layidhaha, dabadan la dhaqin.
Horta qoftaan kastuuma deeqda ma laga helaa? Qoftaan kastuuma deeqda ma la helaa?
Dool dhaqin hoose shiire gabadha laba erey oo qaldan oo kaa saddex erey oo qaldan oo kaa hadashay.
Wallaahi samar aakhira la joogaa, wixii laga xishoo jiray ee dumarku ku xarakoodaan ti la heesti maanta nagula saadsho.
Waxaasna waa la duwa ereygaas waa loo geenaya Sweden gabadha waa loo fasiraya.
Waxaan heestaasaa maanta waxaa noola saadsho, waxaa masiibadan waa noola saadiyay anaga masiibo Soomaali ku dhacda waay tan inkaar ku dhacda Soomaaliyaan haysata ilaahaan ku dhaarta masiibo habrihii way waawaasheenaan ku irnaa ilmi dhowciladii marxee samee doonaan islaamihii waaweynaa noocan u dhaqmayaan ilmihii dhinaca way daba kacayaan. Shalay maamalyuuna madax xiirata, meeqaa madax soo xiirato mahaan soo arka u haysa hadda meeqa arko haynaa maalin kasta way socotaa sheekadan inta musalsalay noqotay ceebta iyo fadeexada.
Xiirashada ma sii yarayd adeeray? Waxaan ku dhahay dad naag, waxaan ku dhahay ilaah igu ogyahay, anuu markaa arkay iyada ma xishoona sameeya. Anu waa fiirsan kari waay, anaa meesheedii joogan fiirsan kari wax ku hadlayso. Waa isdhaafiyey, wallahi waa isdhaafiyey. Iyadana intaasoo kun oo qof oo qaarna meesha u saaran yihiin kuwana daawanaya bay ka dhex leedahay waxaas.
Kaniinigan ku tahay waxay rabtaa kaniinigan fiiri ku tahay kaniiniga uurka waaye.
Horta sawirkan horta sax miyaa mise waa lagu dardaray?
Ayada waa sawirka habeenkay jiinka ciyaaraysa waay maxaa.
Sax waa iyada laftirkeeda
Ma halahanay la eg tahay?
Haa.
Yes, xalay qolka daar way ku istaagtay No, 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 qolka daar
Naagta arkayna xalaalahan ma dhamo, maya maya ma dhamo, ilaahay
Ilaahay waa yahay naagta saan waaye iyadaa video
way istaagtay xalay.
Naagta halahan ma dhamo xala ani markii cabaya gashay ay jaakadka gashaysaa arkaya waxaan
sawirka soo looga qaaday maa garanaya TikTok iyo TikTok saa looga qaaday iyadaa jeesatee.
War halahan hadday la eg tahay garoonka
Sarwaalay xirintay hawa sarwaala ugu jiro markay sarwaal la'aanteeda cabaayad ee qab jaakada xiranaysa oo istaagaysa bas ee raacaysa maxaa la dhihi jiray tagsigo halahaasay la eg tahay isnaaday qabtay isnaadkeeda sooma arkin adi.
Naase waa weyn, naase waa weyn waa arkaa laakiin dabadan weyni ka badan lama qabin naagta.
Way qabtaa habeenkii.
Qoftaan oo kaleeto waa inay guriga gashato tartiib surwaal soo gasho khalad waaye.
Dhammaantiin ma la idmaqlaa?
Sawirkan heere waxaan ku dhahay waxaa ka qaaday kuwa reer TikTokerada baa ka qaaday maalin la fijirta.
Afar nin afar nin oo isu qabataa wax ka qaadan karta naagta afar nin bas kuma qaadi karto.
Haa habeenkii ay joogtay leefko.
Afar nin le wax ka qaadi karto ma oho.
Afar nin hadday qabtaan kor calla calaaya.
Maya dhegayso midaan kuu sheegay Amiiroy.
Oo labada lugood la kala jiido.
Haa.
Naagtan iyadaaba hore usoo fadhidee maxaa laga kufsanayaa?
War waa degayaa hal mar ma hadli karaa?
Iyadaa ninka ballansatee.
Waa la yaab wallahi.
Ninka ballansatee waa ku dambaabinana dadkaane.
Iyadaa ballansatay kadibna waxaan ku dhahay Yurub bay joogtaa, waxay dhahday ninka lacag ka samee.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Waa idin rabaa hal mar hadalka.
Qofka ninka asaga ma nin waalana ma nin waalana qof rajo iska qabo maan miya ninka naagteena
Calooshan waa la wasi karaa walaalayaal ilaahay
Ani hal midaa idin dhihi lahaa qofkan qof
Afar qof waa kana hadda been ma sheega afar qofood inay celcelisay u baahan tahay kuwa ku dhaxda aragta.
Amiiro Xaaji abaa hal mar aan hadlo. Qoftan hal nin dhaaf, laba dhaaf, saddex dhaaf, afar dhaaf, shan nin xataa wax kama tari karto. Naaska waadaanta ee ma arkaysi dhabta u dul yaala sida cunug 9 bilood jira ayayba ku baktiin karta xalay ruuxii meesha u yaalay. Anu waxaan isdhahay wiilka iyadaa danayn kaga jirtay wuu ku adkeeyey way ku ceebaysanaysaa. Ta kale qofkan qofka iyaduba saan isku qaawinaysa iyadoo qof weyna bilaa xishood ah.
Iyo ninka kula jooga.
Sumcadda inay qofka ku disho sumcaddiisa.
Haddana midda kale waxaan kuu sheegaya, dhegaysta midaan idiin sheegaya.
Qof ay dilaysa soo riixay weeyaan waxan.
Nin ma idin you think nin inuu gurigaaga kugu yimaado guri adiga leedahay uu ku kufsanayo?
Qofkan calooshaad arkaysa waxa halkaad aragtay ku jira miyuu ilmahaad aragtay ee tafeenaha xumaa wax ka qaadi karaa?
Mideeda kale waxaa iga dhaadhici ma taqaannaa ninka madaxaygaa furnaa qamaar yaraa ii saarnay waan soo qabaystay waan isdiyaari ninka ma adigu ku qaba markaas ku diyaarinaysa adi.
Ya.
Maya dhegayso, mid kale idin sheeko kale idin sheegaya. Nin guri aad adigu deganta uu kugu yimaado ila guriga wax ku jira ma oge suu kugu kufsan karaa?
Ta kale waan suuxay maxay tahay Amalsan abaay waa lay tuurayoo waan suuxay maxay tahay suuxitaanka markii la tuuro ruuxan say ku dhacdaaba adaga ma wiish buu ugu yeedho uu ku ladgo.
Kuma xataa far kuma saari karo.
Mideeda kale markii leef ay soo gashay Video ay soo duubtay mogta, leef ay soo gashay, video ay soo duubtay, video eedaa soo dirtay oo jilbaha iyo wax mamaruubsan.
Saasaa fresh laygu tuuro waan suuxay bay ku leedahay.
Allah alle, Allah alle, jilbaha.
Jilbaha iyadoo ka mamaruubsan ay soo dirtay.
Naagaa xaasisanaa kula, maxaynu ka xaasinaa? Anagu
Habar kastaba wiilashii candhada soo saaraysaa waa urayaasha urka badan leh, ka dhex ka foqa wiilasha.
Anugu maanta hadday gabadh yar oo 20 sano jirta ay ahaan lahayd, ay dhihi lahayd waa lay xoogay, waa ka qaadan lahaa. Hadday ahaan lahayd qof na maxaan ku dhahay caata ah oo waxaan ku dhahay tabar yar, ay dhahdo waa lay kufsay, waa ka qaadan lahaa. Laakiin naagtaas
Feerweyn cunow badan bax naga tag dheh, annaga wiilasha caada siftiyahe siftada eh.
Tii nimanka intay leefka u qabsatay dhahaysay wax ma ka qaadi kartaa dhahaysay ragga hor walqinaysay, soo iyada ma ahayn?
Haa, iyada tusaysay.
Ninka adiga ku haweysto damiirkiisa u kacay, tan ninka damiirkiisa u kacaya.
Naamaya Dumarka Soomaalida midda ka raacsan waxa la dhaho Dumarlaan walaal ma dumarlaan walaal ma been baa dumar u sheegaya.
Maba jiraan nin fiican waaye.
Haddii xataa wax ku dhacayna waxeeda xalisatay ahayd. Anagu ma dowladii baana TikTok ma dowlad baa ka furan intay 50-ka qof la soo fadhiisanayso hortooda, may waxeeda dhammaysato iska aamus.
Loo aruuriyaa la ogaa inuu 20,000 maxay gabarta beenta sheegta oo Nairobi joogtay hadalkaasay ark ee aragtano imaankaas sukayra cunto weyn ama oo rootiga ku cunaysa.
Mideeda kale erey kale dhahdaa jirta, nin tagsiilo Sweden jooga tiri gabadha qaskeedu taabtay intasoo kuna doolaraa loogu qaaday, saas waaye ay dhahda mogta xalay ereyga saag soo fakaday.
Ani maxaa ku dhaa, lacag ay rabtaa.
Lacag bay rabtaa.
Asaa waxay soo booday soyna ayeeyo miyaa lacagta hadday kusoo gaartay wax iisoo dir ayeeyo diyaar waaye ku dhahday.
Siil weyn dheh.
Meesha qorshe lacageeda Wasmaa ka sheekeynaysiin.
Wax kale weyda lacag ka samayso.
Habartan bal dhaqayha dheer la yaa rabo wiilal gabdho yar yar oo
Lagu xishoon jiro lagu faanaya waxay ku leedahay biriq weeye markaaba biyo saan iyo saan afkeeda ma xishoonaya miya?
maasha Allah Urkeeda meeha laga joogi karo waa idab darantaa wallahi. Wiilasha habartan wiilkay caysaan ciilkiisa ah wallahi ciilkeeda ah ilaahay og na wiilasha.
Waxay dhihi mataqaanaa
War ani waxaan sugi lahay qoftan tiri
ii yeelay.
Maya dumaro mid kale dumaro maya dhegeyso middaa idin sheegayaa inaadeer.
Dhaqan intaa la yidhi dhakhaatiirta baadaysoo suuxday baa soo socota.
Hal mar aan hadle, dhegeyso inaadeere. Dumaro waxaan leeyahay anigu laba kala daaya inaad nimankii roorsataan micni dumarka sharafta lagama hadlayo. Anigu dumarka waxaan ka hadlayaa dacaariyaadka ragga waxaan ku gidaarka ku qabsanayaa ee dhahay way kobsanayaan. Laba inaad kala daysaan wey, inaad dhahdaan nin baan rabnaa iyo inaad dhahdaan ninka waxaan ku dhehe lacag baan ka samaynaynaa. Kala daaya walaalayaal, ila idinka ftadiina walqaraya ninku raadinaye.
Xabiibti dhegeyso, nin gurigaada kugu yimid inuuna ku kufsan kara adiga waa taqaanaa, aqlina waa qabtaa, Soomaaliyana waa isfahmayna.
War qof gurigaaga kugu yimaaday waxaan hadduu gurigaaga cidlo yahay wax kuguma samayn karo.
Wadanka sharciga leeyahay dee.
Leedhana anaga reer Xamar hadaana xabiibti gurigayga nin iigu yimid ima kufsan karaane. Beentaas iyo barbagaankaas ito habartaan hadalkeeda iyada horta iyada xabsiga geli horta xabsi geli maayaan, laakiin ganaax badanaa loo soo diraa.
Gurigaaga
Ganaaxeena ka dhamaanina loo soo diraa naagtaan weligeed cimrigeeda intuu ka dhamaahayo.
Xataa haddaad gurigiisa joogto hal nina keligii waxba kaama qaadi karo, waxaad ugu talagasho mooyaane.
Ganaaxa cimrigeeda intuu jira ka dhamaana naagtan loo soo diri doona. Hadalkayga meel ku dhegeysta caawa, wiilkaasna waa soo hadli doona, waana arki doontiin. Naagtan dabadan waa beenta ka sheegtay weyn.
Midda kale xalay ay dhehaysa wiilka markaan aan dega hala soo qabto, magacaas baa ugu qoran magtasay dhahda mogtay ani anoo saaran yaa la soo qabanin, nin xiran see loo soo qabani?
Walaalahay anagana waa dadka caan iyo bakti ay raadinayaan way waasheen jinni aa ku wada dhaca baashay haddii ay joogto wadamadan moogta abba allahuma najana dadka jinniga dabada inta ka wada galay abay wada waasheen.
Iskaabulada kaa raaxaysatay, maxaa rabtaa adiga?
Wallahi way waasheen dadka jinni aad futada ka wada galo futadaas hadda jinni meeqa xabaa ku jiro jinni iga tag dheh.
Amiina. Amiira, iskaabulada kaa raaxaysatay, maxaa ka rabtaa haddaa adi hooyan tahay?
Asalaamu calaykum guddoomiye yaa akhyaarta.
Amiino. Amiino gudoomiye.
Calaykum asalaam, wiilkaa salaanta ka qaaday.
Calaykum salaam.
Gabadhii Fariida la xiray, Fariida gabadhii timaha xiratay intaa idin sheegay.
Amiira.
Asalaamu calaykum.
Xamaraa lagu xiray?
Haa.
Haa, habartiya iska daa fasaahada wadanka wadaa hala xiro.
Adag maxaa ku dhacay maamadaas? Maxaa ku dhacay? Intee laga qabtay? Stress maaha.
Fasahaada wadanay keeneen naagahan inay wadanka geeyaan, waa dadkan gaaladan inta ka koobiyeen anaga wadanka geeyaan fasahaadkaas mac sokor lagu xerdhe madaxii anaga noo xiire saasay Xamar dhex joogtaa weliba edabdaradaas anaga noo keentay idna.
Amiiro, qof raaxaysayna waa ku dhibaaye.
Diidaa fasahaadka dhalinyarada shabaabka soo koraya, fasahaadkan cilmigaaneta ay qaadanaya, kitaabka loo dhigayo beentahan diidana, ma fahamtaadi? Ilmaha aqliga laga xadaaya oo waxaan lagu shubayaan diidana. Bow, waa madaraso, waa madaraso iskool oo socda, waa musalsalay u sameeyeen habrahan waa sheen jiniga qabo oo ku wada waa sheen wadamadan iyo meel kasta. Aniga marka dhalinyarada la fasahaadinaya diidana, ma fahamtaadi?
Dadka iska daaya, dadka caddaanay guursanooyaan.
Allahuma najana, ilaaha noo dhexeeyo.
Ma laga celin karo, waxa ma laga celin karo, inaa iska dhaaftiinaa karo.
Ilaaha noo dhexeeyo walaalkay, waa ku salaam Yaasiin Baraak.
Sheekadan TikTok oo naagaha waa la xoogi lahaa, mashruucan waa furmay, beesaa lagu helay, gabar walba wax ma haysato, beesay.
Yaasiin, adi beejka aneta maxaa blooga iga qaadba, blooga yaa iga saar, beejkaada bloogaa saarana.
Animaa baloo ku saaray amiir see?
Maaqa qof saarta blooga aa iga saara, laakiin waa waaye, waa geli waaye.
Waa kaa dejihaa amiir, see waa madaxdeydii ataa amiir.
Haa, maya, laakiin aniga ogta waa iska waxaa waa iska
Aniga doodaadii kulli waa jeclahay ba aniga.
Maya, aniga wallahi Yaasiin oo ma jecla aniga wiilasha la nabaayo, wallahi wiilasha dulminaya ma jecelniyo. Aniga adduunka u necba. Ani amiiro waxa lagugu bixiyay mataqaanaa, shan wiil ah ila dhalata. Aniga wallahi aan ku dhaartay inaan wiil in wax laga sheega jecleen, waana dhala, aniga waa ii joogaa. Wiilasha habrahan waa shan naagahan darada badan oo wiilasha dulminaya, aniga waa kasoo horjeedaa wallahi. Dhaqanka xataa Yurub waa kasoo horjeedaa, nimanka sida loola dhaqmaa xataa mogta. Aniga wallahi waa necba waxaas, ani ilaahan ku dhaarta ma jecli, beenta ma jecli, aan runtaa ka hadlaa Yaasiino, wallahi edeb darada.
Waryaaska waa ku salaamay abow, waa iraaraasaweysaabee Yaasiin. Maxaa ku dhacay Yaasiin? Maxaaba Yaasiin, waa ku salaamay abow.
Yaasiin Xaaji Baraak soo dhawo, Yaasiin Xaaji Baraak soo dhawo.
May maqlayso, may maqlayso? Xasan Sheekh waa dadaalay, tanaasuluu bilaabay.
War kuu dhamaataa ku dhaaniyo.
Halaysku yimaado yiri, tanaasuluu qaatay. War wax
Adi aniga godoofaara aadeyna.
Badal xure wax ma haleeyhaynina dadkan Imaaraadkan oo kasoo soo adeegsadeen oo dhibka wax wada maahan. Xasan awalba wax ma haleeyahin, dal xure, dal xure wax ma haleeya awalba.
Maya, fiiri, Imaaraadka.
Yaasiin mi maqle? Yaasiin mi maqle? Godoofaara aadeyna adi ani.
Inta aadayna?
Godofaar.
Ana Muqdisho kula shingaana kula xagga dofaar ka jira.
Toobiga kusoo laabta. Ma maqlaysaa Yaasiinow? Arrintan mala socotaa gabadha adeeg?
War ba gabadhan gabdhihii wax raadinaya lamid tahay, maskiintu waa baahan tahay, wax siiya.
Xooggan waxay ku leedahay waaligii xoogay ku leedahay, intaasay la eg tahay. Ta labaad, ninkina biriq boo ahay haddana ku leedahay. Dhegeysa, waxbaa isdiidantee. Qofkan marka hal nin ma xoogi karaa Yaasiinow? Qofkan ama cajiradan hal nin ma xoogi karaa?
Tana ugu fudud bay, waa la kala tuuraa, tana ugu fudud, ma istaagi karta.
Haddii la kala tuuro cajiradan ayaa kala furaya marka.
Wallaahi bilaa ma istaagi karta, tana ugu macquul, wax la xoogi tana ugu fudud. Ma soo kici karto haddii la kala tuuro. Lugaha in lasoo qaadi karo, lasoo istaagi karo baa malaysaa.
Waaya kala taagaa marka lugaana inay kala taagaan u baahan yihiin.
Cajiraha ayaa kala furaya marka, cajiraha ayaa kala furaya.
Maxaa kala furaya kuu sheega?
Waraa guddoomiye, waa idin salaam qaraabo, waa shaqo galay.
Markii noocan la kala tuuro ma soo istaagi karta labada lug.
Ay way cajirada ayaa kala furaya. Waxaa laga rabaa Yaasiinow, aniga aqliyadda naga daaya. Waxaa la leeyahay dumarka firi, dumarka waxaa la dhahaa dumarka, dhegeysta Yaasiinow, dumarka Ilaahay awoodda inta ugu xoogganeed wuxuu ka siiyaa la dhahay cajirada. Wallahi bilahi qur-aanka lagu sheegay hataa cajirada waxaa loo sameeyey waxay tahay hubka inay ku ilaashadaan cajiradooda. Waxaa la hadday isku qabsadaan ma sahlan si loo kala furo haddii raalli ka ahayn waayo. Marka see hubka see loo kala furi karaa cajirada?
Gudoomiye, maanta waxaa Naagaha xayeesiga waa naagaha mitirka oon la iska celi karin.
Dhammaantiin waa islaamay.
Weligaa ogo, naag buuran wax ay tarta male. Dhulka haddaa ku kala tuurta ma istaagi kartaa taa dadka kala baro.
War naaglayna nin baa tee, waan ku salaanay.
Waraa Yaasiin, odaa kuu balaminayna walaal macaana ka dhaansadee haddaa wax dhaansan kartid.
Aniga hadday ii dhawaan leed baaba ka dhaansan lahaa, waa iga dheertahay maanta.
Xaar badanoo kusoo raaci lahaa adiga dhusuq badane.
Maya, maya, waaba u duceey, tanoo kale ducaaba laga qaataa, waa duceeyey.
Qofkan farxiyo miyaa saaxiibayaal? Qofkan farxiyo miyaa?
Ana adeerkay tanoo kale haddii la helo kheyr waaye be, maal waaye, maalul maalullah wa naxnu lcabiidullah waa meel kastay ka dhisantaa.
Qoraa Soomaaliya soo dhawow. Meeshaa dhiiqaysa
Waa dhawaaye, waa dhawaaye. Berigaagii hore sidan miyaad ahayd walaalay?
War weligay meeshay ka shidantahan ka shidnaada aniga wad.
May, gabadhan waa iyada.
Qolka falow gareed walaal, qolka falow soo dhaay, shaashada garaaca waryaa, maxaa noo daawan inta qof baan ugu daawanaysiin weji aaladiin.
War gabartaan ha loo kaalmeeyo, gabartaan waxa waaye wax badanay u baahan tahay, waa caatoobi leedataa.
Jiimsay u qaadaysa way daashay, jiimkan waa ku daashay, waxaa faa'iido leedahay.
Ma jiim u baahno, jiimkii kalaa ka maqan, hal jiimay.
Yaasiin oo dhegeyso, Yaasiin oo hal iyo laba anaa odhanayo kaadi, anaa odhanaya.
Haye.
Horta sharaf iyo karaamo aad iyo aad ba dhammaantiin idiin salaamaya asxaabta meesha garaa. Akoonkana odayga u falogareeya, shaashadana garaaca. Horta waxaa ciire iyo oohin igu filan inan Soomaaliyeed maanta inay rag ka dhaansanayaan. Innaa lillaah intaas.
Waraa dhegeysatay oo we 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 jabajinka bro, dhegeyso. Adiga gabadha waa ka dhaansataa, yaa ee wax xiirisaa qofka ku aqaanin baa isku kay sheegaysaa. Naga tuur waryaa ninka.